Magaalada Baydhabo xaalkeeda waa uu ka sii darayaa, haweenkii ayaana qoriga qaatay. Mar haddii dumarka xaaladdu ay gaarto, waxaa la leeyahay waa ay ka duwan tahay waxa kale. Magaalada qaar difaacaya iyo kuwo raba inay galaan ayay isu beddeshay. Doorkii haweenka ayaana la joogaa oo gabadhan qoriga garaarsatay ayaa la arkaya. Ila daawo. Waayahay, waxaa la leeyahay mar haddii dumarku ay dagaalka ku soo biiraan, xaalku sidan ma ahaan doono oo dagaalka wax badan ayaa iska bedeli doona. Sidoo kale askari ka tirsan ciidanka Danab oo ku sugan furimaha dagaal ayaa muuqaal iska soo duubay, isaga oo dhahaya in uu ka soo baxay furimaha dagaal, gaar ahaana Jabadgodane, islamarkaana hadda uu ku socdo ama uu u socdo Buur Hakaba si uu Baydhabo ugu sii gudbo. Tani waa siyaasadaysantaha leeyahay. Dowladdu cadowga kama adka ee argagixisada ay ummadda leynaysa, siyaasad ayay dadka u dilayaan baa la leeyahay. Sidoo kale shidanaaba shidan, ninka la yidhaahdo Wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo madaxaana furan loo yaqaan, Muqdisho isaga baashaalaya, isaga oo bowling ku ciyaaraya, goobaha dalxiisna muuqaalo isaga duubaya. Maba aha nin dadkiisu dagaal uu ku furan yahay, rasaas ku socoto, dalkii Soomaaliya iyo dowladnimadiina ay burbur ku dhowdahay. Mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin guddoomiye hore baarlamaanka Xildhibaan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Xildhibaan Xasan Cabdinuur iyo Xildhibaan Aadan Saransoor ayaa booqasho dhiirigelin ammaanta u tegay furimaha ciidamada ammaanka dowladda Koonfur Galbeed. Raggan waa maqaarsaar, waa ragga guddiga beebeenta ah loo samaystay ee doorashada la gelaya Lafta Gareen. Way u camirayaan, lacagtooda tartiib u qaadanayaan, buuqa ma jiro. Waxaan eegeynaa goobihii ay maanta tageen, halka xildhibaan ninka la yidhaahdo guddoomiye Ibraahim Aadan Cali Najax, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, uu qoray qoraal la yaab leh: 80 jiro, Ilaahay ka cabsada, ummadda colaada ka daaya, diiday iska celis mooye iska tuug ma laha, ayuu yidhi. Oo wuxuu ula jeedaa Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh waa 80 jiro alla ka cabsiga diiday yidhi. Maanta degmada Afgooye ayay dowladdu la wareegtay oo kastamkii canshuuraha oo dekad yar u ahayd maamulka Lafta Gareen ayay dowladdu cagta marisay, iyadaana qabsatay. Ninka Najaxa marka arrintaas buu aad uga kululaaday. Wuxuu rabaa baa layidhi isbaaradii muddada uu sida xaaraanta markaasi ku dhuuqayay ee halkaasi dhaqaalaha aadka uga badan laga baqayay. Qodobadaas oo dhan ayaan soo gudbinaynaa iyo xaalka sida uu yahay. Saaxiib, soo dhow. Haddii aad channel ku cusub tahay, kusoo biir oo subscribe soo dhe, saaxiibadaana usii share garay. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa doorkii dumarka ayay markani taagan tahay. Waxaad arkaysaa haweeney garaarsatay qori iyo booshash dhabarka ku xidhatay, diyaarna u ah difaacidda magaalada Baydhabo. Siyaasadu waa aabaheed cunta waxaa la dhihi jira Soomaalidu, sababtoo ah siyaasaddu ma leha saaxiib. Gabadhaas hadda maanta qoriga haysata, berri Xasan iyo Lafta Gareen way heshiinaya. Waa sidii dhacday, waa history qoran. Siyaasaddu sideedaba kala xigsasho ma laha. Sababtuna markaan sidaa ku dhahayo, Axmedoobe iyo Xasan Sheekh waxaad ogeedeen inay waaran isu jareen, inay Yustar Haaruun iyo ina Suuban Sabriye raggii isugu yeeray ee isxukumay ee dhiigga ku daadiya Raaskamboni ee wiilashii Soomaaliyeed ee qaranka u dhaartay isku laayay, way isla qoslayeen, Muqdisho isugu yimaadeen, dhayle isla cunayeen, way sheekaysanayeen, weliba way faraxsanayeen. Maba ahaynba dadkii daraaddood uu dhiig badanoo dad Soomaaliyeed u daatay. Siyaasaddu marka waa iska nooca oo ma laha wax markaasi saaxiibtinimo ah ama ugu yaraan la isku hadlayn karo. Gabadhaa waxay qoriga u qaadatay waa Lafta Gareen oo ay difaacayso sida laleeyahay, laakiin maxay ka difaacay? Berri isagii Xasan waa heshiinayaan. Maantana colaadda waxa ku dhimanayo, ku dhaawacmayo, ku dhiigbaxayo, ku barakacayo waa hooyo Soomaaliyeed. Waa looga digayaa. Marka geesta kale, ciidanka Itoobiya waxaa leeyahay waxay noqon doonaan kuwa go'aamin doona jihada Baydhabo. Hadda waxaad ogtihiin Lafta Gareen inuu isku haleyn waayo ciidankii Daraawiishta iyo kuwii Koonfur Galbeed uu gebi ahaanba ka aamin baxay. Waxaa leeyahay marka jihada dagaalka yaa go'aaminaya? Ciidanka Itoobiyaanka wey. Haddii Itoobiyaanku Lafta Gareen hadda sida uu u haysto uu usii haysto oo ay garabkiisa taagnaadaan oo ay isagu difaacaan, waxaa leeyahay dowladdu way ku jabaysaa oo Itoobiyaanka lama dagaalami karto, sababtoo a taangiyii haystaan, madaafiicna way ridayaan. Itoobiyaankuna ma ahaba caadiyan dad u samaysan qaab dagaal, sababtoo ah dagaal nacaseed wax la yidhahdo ayay yaqaanaan, oo in gantaal la iska gamo ama qoryo culus la gamo, kadibna shacab iyo ciidan iyo askar iyo dadka nooc kasta yihiin la iska xasuuq ayay yaqaanaan. Waxaa leeyahay marka hadda Itoobiyaanka ayaa iskale go'aaminta dagaalka Baydhabo. Haddii Lafta Gareen ay la jirtaan Etoobiyaankaasi, Lafta Gareen way la guuleysanayaan. Haddii garabkiisa ay ka baxaan, dhinaca federaalka ay soo maraanna, Lafta Gareen waa ku daayaan leeyahay. Marka jihada dagaalka go'aaminaysa hadda iyadaa laga sugayaa. Koonfur Galbeed waxay dardargelinaysaa shaqada doorashada, halka dowladda federaalka ciidan ay ku daabulayso ama ay ku daadgureynayso Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ciidankii ugu badnaa ee Somali National Army ama SNA ayaa waxay ku qulqulayaan ama diyaarada lagu geynayaa Baraawe, Buurhakaba, Qansax Dheere, Diinsoor, Waajid, Xudur, Bardaale iyo meelo kale oo gobolada Bay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose oo South West Soomaaliya la isku yidhaahdo markaasi lagu daabulaya. Waxa la isku hayo ee ugu badan waa siyaasad un keliya, ma jirto nacayb shakhsiyeed ee ka dhexeeya, inkastoo kaar qabiil la kala xoqday oo Hawiye ayaa RRA kusoo duulay la yidhi. Madaxweyne Xasan Maxamuud 49 maalmood ayaa u hartay oo xukunkiisa bili dhowr maalin ayaa ka harsan. Waxaana leeyahay wakhtigiisa ayaa gebagaba ah oo waan iska celinaynaa ayay ku adkaysanaysaa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale Ibraahim Aadan Cali Najax, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa ku tilmaamay Xasan Sheekh iyo Aadan Madoobe 80 jaro aan Ilaahay ka baqayn oo ummadda colaad ku abuuraya, iska celis iyo xabad mooyeene wax xal ah aysan lahayn, sida uu markaasi hadalka u dhigay. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose waxa uu ka hadlay xaalad dowladda federaalk ee Soomaaliya ee haatan dagaalka Koonfur Galbeed kala dhexeeya, laakiin maalmihii hore ma uusan hadlayn. Xaaladdu markay soo gaartay degmada Afgooye iyo Shabeellaha Hoose, xitaa Walaweyn, oo isbaarooyinkii la qaaday oo meeshii dowladdu inay la wareegto noqotay kastamka canshuuraha, ayuu af labadii dhawaaqa ninka. Waxaa leeyahay wuxuu ka mid yahay dadka xaaraan kunaaxa ah ee kolkii horeba lacagta sharci darrada qaadanaya. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey dhowr jeer oo hore uu kala qabyaaladeyn iyo inuu kala dowladeeyey dadka deegaanka, oo qaarkoodna uu la saftay u hubeeyey, kuwana uu ka hortegay isagoo adeegsanaya awoodda dowladnimada ee Koonfur Galbeed ee xilligaas dhisan. Wasiirka amniga oo isaguna nin kale oo cadaalad darrada saaxiib u ah lagu eedeeyo ayay ninkan saaxiibo dhow ahaayeen, iyaga oo markaasi dhibaatooyin mahadho ah ka geystay gobolka Shabeellaha Hoose, sida dhowr jeer oo horeba lagu eedeeyey. Geesta kale, mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Xasan Cabdinuur oo xildhibaana iyo xildhibaan Aadan Sarasoor ayaa booqasho ku tegey furimaha ciidanka ammaanka Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda. Waa duleedka magaalada Baydhabo, ma aha meel fog. Waa la kormeerayaa baa lagu leeyahay. Waa niman mucaarad sheeganaya oo haddana Lafta Gareen u gogol xaaraya. Waxaa leeyahay waxay dhiiragelin ugu tageen ciidanka geesiyaasha ee Koonfur Galbeed. Xaggee bay joogaan ciidan geesiyaal? Waa ciidan maleeshiya leeyahay, sababtoo ah waxay la dagaalamayaan waa dowlad dhexe oo dalka oo dhan in ay ka taliso la rabo. Kuwaanina waa kuwa difaacaya nin wakhtigiisu dhammaaday, afartiisii sano afar kale oo xaaraana ku darsaday oo difaacaya baa la leeyahay. Si kastaba xaalku waa qir iyo qir oo waa laysmari la'yahay, waxayna u muuqataa xaaladdu mid markaasi ka sii darayso. Dowladaha Kenya iyo Etoobiya ayaa ah maa la yidhi kuwa markaasi dagaalkan in ay hogaamiyaan ama ay markaasi go-aan ka gaaraan ay u dhowaa, inkastoo Etoobiya ay tahay markaasi dalka ugu horeeya ee arrinkan kiiskiisa ku yeelan doono. Xamar seef waaye ayuu soo qoray ninka la yidhaahdo madaxwe waa Cabdi, ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo yaqaan Madaxaana Furan, xilli markaasi addoonkii Turkiga ay dadka qaar qaybta aragtida ee commentiga ugu qorayeen. Dadkiisa ayay colaad dulhuwanaysaa, isaguna maba ahan inay ka qasan tahay ayaa la yidhi. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda Koonfur Galbeed, dagaalada dhacaya iyo wixii ka soo kordho, adiga ayaa noqon doona qofka ugu horreeya ee daawada. Saaxiib, kusoo biir barteeda YouTube, subscribe soo dhe, una sii share garee saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay.
Xasan Sheekh ma sheegaane Koonfur Galbeed taladii Koonfur Galbeed ayaa waagii Salbalaar dhulkuwanka duulaas Holland Jaraal Caydil raaxa markuu ka duulay. Xaaladda hadda Xasan Sheekh isugu jihaad waa ka sugu macnaha la siinka duuli goroda kortaan meelaha siinka duulay ini deegaanadan Koonfur Galbeed ama maamulkan Koonfur Galbeed la dumiyo taye e ta dhigi korto ma e, ta la aqbalaaw ma e, ta horlan aqbalay ma e, weli welishee la diidi jiray. Hal shayna ogaada, lankaasi ka duulay Xasan Sheekh Maxamuud alle ere macnaha usan duulaw gorodaana dalkun dowladnimo ku jarta, dowladnimadii 4 sano landooraday yaa mayax ka dhamaysaday boob iyo dhac iyo barakicin dadweyne. Usoo geeka 48 maalmood a dhimanta waqtishay gebagebe ey yaa may go'aansaday ini systemkii dowladnimada Koonfur Galbeed ku jari usu dudumi mayn dumiyo hay. Marka Xasan Sheekh sidiisba ini teeramkii lamaad madaxweyne landoorada waayo waddanka teeramkii hore maylka goroday oo reer Koonfur Galbeed ka xasuusadaayana reer Koonfur Galbeed oo dhan kulman odayaal leh, dheergarad leh, aqoon-yahan leh. 2014, 2014 la roog maamul dhisadaayaan, maamul lix gobol ku kooban diyaarga inay dhisadaan.
Isla jaraan yaa ka duuli. Macnaha usan ka duulin may haytay ini reer Koonfur Galbeed maamulkaasan ka dhisagna sida gobolku gooy, sida gobolna dhiso. Dadkii waagaas sadiida gobol hal dhisoy ka andacoodaay dacwadda ama walaayo ka doodaagna inka horreeyey warnamiyow sadiidu baa nooshal fakadoo haye Shabeellaha Hoose inay haysida sadiidu isla qaadamay ay kaasi Shabeellaha Hoose waagaas Xasan Sheekh ka haysay, Xasan Sheekh yaa ka haysay Shabeellaha Hoose gooy, Banaadir State ka daro yaa xilligii hore taalamkiisii hore faday diyaarahaasi suur galo wayti sadiida gobol sidayaala ka dhisi geedka oo teeramkii lamaad mid xusuusadaayana reer Koonfur Galbeed oo dhan kulman odayaal leh, dheergarad leh, aqoon-yahan leh. 2014, 2014 la roog maamul dhisadaayaan, maamul lix gobol ku kooban diyaarga inay dhisadaan isla jaraan yaa ka duuli. Macnaha usan ka duulin may haytay ini reer Koonfur Galbeed maamulkaasan ka dhisagna sida gobolku gooy, sida gobolna dhiso. Dadkii waagaas sadiida gobol hal dhisoy ka andacoodaay dacwadda ama walaayo ka doodaagna inka horreeyey warnamiyow sadiidu baa nooshal fakadoo haye Shabeellaha Hoose inay haysida sadiidu isla qaadamay ay kaasi Shabeellaha Hoose waagaas Xasan Sheekh ka haysay, Xasan Sheekh yaa ka haysay Shabeellaha Hoose gooy, Banaadir State ka daro yaa xilligii hore taalamkiisii hore faday diyaarahaasi suur galo wayti sadiida gobol sidayaala ka dhisi geedka oo teeramkii lamaad mid roogo 2026 la maraaw teeramkii shay gebagebe iyo afartii sideed maalmood dhimad iyo haddana mar lamaad may diyaarangayaa. Macnaha Koonfur Galbeed ka duulin etaa ini Koonfur Galbeed dumiyo ku dambeyn stateka Shabeellaha Hoose la raw ka daro meelo la raw Banaadir State xaqiiqo wallahayo waay. Xasan Sheekh dowka markii uusa dhisaay maamul goboleedka la raw Waqooyi Bari Laascaanoodna ka dhisaay yaa niman reer aawshiye la hadal warnimo yahow reebii Daarood awdba lami lahaay Koonfur Galbeed Digil marhuna hal isteedaa lahay Daarooda hadda kasida hadda dhisti una reer aawka ana lami haysnay hal eele unkuwalow leegar isigo lama qabtaan musiin qaba kasida hatiin ka dare haddii walaa isku shaqeeyo hay dhismihii maamulka sida reer aawshay ama reerku isku dharday dhisafadi iyo hor see ka dhisaa kasaddaxaad Banaadir meel iska daray Shabeellaha Hoose saaleel iska dare Koonfur Galbeed horta la dumiyo shaqadiisu saddaxaayo ku shaqeeyo hay Xasan Sheekh intii Koonfur Galbeed dumiyo, Shabeellaha Hoose la gooyo, Shabeellahaas gobolka Banaadir iska daro, Banaadir State maamul raw ku dhiso, reer aawshayna dhiso, dadka kiina isku leey haawo. Tan kala nimanka la jaro reer Koonfur Galbeed sheegadaaw oo hadda baalboodoo hay afar iyo shan wari iyinba siyaasiyiin sheegadaaw uni walna nooweele leh. Xasan Sheekh ma sheegaane Koonfur Galbeed taladii Koonfur Galbeed ayaa waagii Salbalaar dhulkuwanka duulaas olan Jaraal Caydil raaxa markuu ka duulaay xaaladda hadda Xasan Sheekh ka sugi jahaata waa ka sugi maayo. Xasan Sheekh geedka madaxweyne ma ah, waqti shay dhammaaday, Soomaali shaldiri dastuur heli, dastuurkii Soomaaliya heliiska hayti bedeli, dowladnimadii iska koobi. Mayla ka xasuusada Xasan Sheekh 4-tii sano isu wadanka roogi? Xasan Sheekh mayla ka xasuusada 4-tii sano isu wadanka roogi? Cagaf waldumiyaas iyo awlaad iyo bilaan booraas wal kale is wadanka ka kordhii male. 4-tii sano dhamaatay, gebigebi waqtigii ku dhamaado markii aragay may go. Xasan Sheekh may sheegaane Koonfur Galbeed taladii Koonfur Galbeed ayaa waagii Salbalaar dhulkuwanka duulaas olan Jaraal Caydil raaxa markuu ka duulaay xaaladda hadda Xasan Sheekh ka sugi jahaata waa ka sugi maayo.